Joogee militariga dharkiisii xidhan ee nimanka ay sidaa qoriga u haysta ee baytalamaanku furan yahay ee dadka u hanjabaya, ma ganacsatay u shaqeeyaan mise qarankay? Waxaan leenahay dhulka intaa leegi taayira horta hadday u samaynayaan ha u samaystaan.
Meesha aad arkaysaan waa warshadii kabista oo laga qaylinayo oo laga buuqayo oo dagaal inuu ka dhaco ay u dhowdahay, taasoo la leeyahay ganacsata iibsatay. Waxaan doonayaa inaan taariikhdeeda idinka yaro sheekeeyo warshadda kabista. Waxaan doonayaa dhiig aan u soo taagnaa inaan idinka sheekeeyo. Waxaan doonayaa go'aanka loo baahan yahay waxa weeye dadka halkaa Ilaahay ku beeray wixii fikirkayga ah inaan la wadaago. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad sheer garayso oo aad subscribe saarato. Ugu horeyn, waxba uma baahnin inaynu mar labaad muuqaalkaa inanta iyo dadkaa qaylinaya aan idin tuso, waayo meel kasta wuu yaallaa, waa daawateen. Nuxurkiisuna waxa weeye waar askartan meesha la keenay ha laga qaado. Bal si faahfaahsan ayaan uga yar hadlayaa. Ugu horeyn, waxaan doonayaa warshadda kabista inaan taariikhdeeda idin sheego. Warshadda kabista waa dhul danguud uu bixiyey nin bariga Hargeysa ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Cabdalle Isxaaq, gaar ahaan sii gaar ahaan Maxamed Ismaaciil, sii gaar ahaan reer Yuusuf, weliba reer Shiru ahaa. Danta guud ninkaasi wuxuu ugu talagalay dhulka in dadka masaakiinta ah ee Ilaahay halkaa ku abuuray ee reer Hargeysa in dhulkaasi uu noqdo dhul ay wax ku bartaan, hadday warshado ka dhiganayaanna oo dhalinyartu ka shaqaynaysana ay ka shaqayso, haddii kalena uu noqdo adigu dhulkaasi inuu noqdo dhul dadka reer Somaliland ay manaafacaadsadaan. Horta ninkaasi tacabkiisa sidaasuu bixiyey. Waxa uu ku wareejiyey dowladdii dabcan Siyaad Barre wakhtigay caadiga ahayd ee aanay faqashgaroobin. Horta dhulka ay warshaddu ka dhisan tahay waa dhul noocaasa oo ciddaasaa iska leh oo sumadaasuu leeyahay. Waxaan doonayaa taariikhaan usoo taagnaa iyadana inaan idinla wadaago. Waxaa jirta 2011-kii maalin Khamiis ahayd in laga war helay in dhulkaa ganacsato lagu wareejinayo, in waddadii loogu talagalay laga duwaayo, in noocan oo kale askar loo keenay. Waxaa jira nimanaanu ilmaadeera ahayn oo badankooda Cabdalle Isxaaq ahaa, 100% Cabdalle Isxaaq ahaa, inay qoryahooda soo qaateen oo weliba ay hor kacayeen niman reerka uu ka dhashay, reerka dhulka bixiyey ee reer Yuusuf niman ahi ay hor kacayeen, in meeshaa gacani ay ka dhacday, in dadkii waxa weeye dhulka waxa weeye ajarka dee dabcan u bixiyey danta guud, iyaga oo doonaya marxuumkii iyo dadkii dhulkan bixiyey inay waddadii ugu talagalay ay raacdo ama ay dee waxa weeye gacanta dadka ku jirto, inay ku dhinteen. Weliba aan aaminsanay inay hadda jannada ku jiraan, inay hadda jannada ku jiraan. Waxaa jirta in iyagiina lagu laayey, iyagiina ay niman askar ahaa oo waad garanaysaa dee askartu waa mushaahar qaate, waa dad iska masaakiina, waa ciidankii qaranka, mahlakaa la gelinayaa. Dee waxa weeye si qaldan baa loo adeegsanayaa. In si qaldan loo adeegsaday oo askartiina lagu laayey, iyagiina la laayey, oo askartiina wax laysay, iyagiina askartiina la laayey. Waxaa jirta xabaddaasi inay socotay muddo dabcan 10 saacadood ah, aakhirkiina ay waanwaan kaga baxeen meeshii. Xukuumadda weerarka fulisay, xukuumadda doonaysa markaa inay iibiso, xukuumadda ganacsatada doonaysa inay ku wareejiso, xukuumadda wiilashii Cabdalle Isxaaq meesha ku laysay waxay ahayd xukuumaddii Siilaanyo.
Inamadayada dhiiggoodii waxa daadiyey waxay ahaayeen niman haddaba nool oo wasiir ahaa ayaa amarka bixinayey oo dadka iyagii la laayey amarkii lagu laayey bixiyey, iminkana na hormarmara. Waxaa jirta dadkii meesha ku dagaalamay markii waanwaan lagaga saaray in meesha askar la keenay. Haddana dee dabcan maadaamay askari dhimatay, nimankii dee iyadoo Ilaahayna laga baqayo, dee meeshiina dee dowladnimadeena meeshu waa dowladnimo aan la in meeshii si khaldan loo maamulo, in jeelka lagu guray nimankii Cabdalle Isxaaq. Waxaa jirta in la yidhi kuwii askarta ahaa ee la laayey waxaa loo leynayaa dhammaan nimankii Cabdalle Isxaaq ee markaa la qabtay ee jeelka la geliyey. Waxaan xasuustaa, anigu waan yaraa, maalintii dagaalku dhacayeyna meesha waan joogay. Sida oo kale khamiisyada aabbahay baan raaci jiray. Waxaan garanayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani leh nimankaa lama laynayo, waxa ay leeyihiin waa been, nimankaa way ka khaldan yihiin, insha Allah anaa soo daynaya. Weliba mar kasta wuxuu odhan jiray arrinkaa anigaa ku jira, iga dambeeya, cid kasta uu ka odhan jiray. Aakhirkii waxaa jirtay oo aan xasuustaa in niman Garxajisa lacag la siin jiray oo niman markaa dalka haystay lacag siin jireen oo ay odhan jireen waa in la laayaa nimanka Cabdalle Isxaaqe xidhan. Hadda ogow, nimanka Cabdalle Isxaaq dhulkoodii baa lagu qabsaday. Warshad dhulkii ay bixiyeen, danta guud u bixiyeen baa la doonay in nin qayrkiiya la siiyo. Dhulkoodii baa lagu laayey, haddana iyagii baa la doonayay in dul lagu fuliyo. Taa beddelkeeda waxa dheeraa in niman Garxajisa inta lacag la siiyo ay odhan jireen nimanka Cabdalle Isxaaq ha la laayo. Ugu dambayn Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, Ilaahay waxa weeye cimrigana ha u dheereeyo, Ilaahay hana ha caafiyane. Waxa jirtay, waa xanuunsanaya, una soo duceeya. Waxa jirtay inuu meeshaas si adag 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 u galay. Waxa jirta in xataa wixii la wadu waxa weeye isku dirkii la doonayey, dad inamadii la doonayay in la laayo, inuu isagu ku hagoogtay oo isagu markii dambe uu soo dayntoodii waxa weeye madaxa maaragtay u ritay, oo intii inamadaasi xidhnaayeen uu isagu xaaj hadday xaaje qaad tahay, hadday suldaan tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday wax kastaba tahayba, uu isagu halkaa ugu jiray. Mar kastana uu dabcan heelan u ahaa dadkaa in la soo daayo oo arrinkaa la xaliyo oo aanu dhiig daadan. Waxa la yaable, waxaan xasuustaa iminka nimankii waagaa odhan jiray ha la laayo oo iminka Garxajis waxa la ydhaa saaran, wax Garxajis la ydhaa sheegta, oo ina Xirsi Qalina ka dhiga inuu wax Garxajis la ydhaa khiyaamay oo yidhaahda jabhaddii Carruur waxaa yidhi waxyaabo noocaas. Waa waxyaabaha aanan cidna weydiinaynin. Haddayda aan u arko sida aan shaarkayga hadda ay indhahaygu u qabanayaan, ay indhahayguna u arkeen, dhegahayguna ay u maqlaayeen, garashadayduna aan garashadaydana ugu garanayo inuu ka Garxajisaysan yahay, inuu ka Isaaqsan yahay, inuu ka Somalilandarsan yahay, inuu ka tol jecel yahay. Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, Ilaahay waxa weeye ha caafiyo, cimrigana ha u dheereeye. Waxaa jirta in arrinkii la xalliyey oo dee dowladda lagu wareejiyey, inamadiina la iska soo daayey, arrinkiina magiina la kala qaato, la dhameeyey. Waxaan qisadaa idinka sheekeynayaa meesha warshadda kabistu ha si martabadda ay soo martay, meelaha ay soo martay, dhulkiina ina dee waxa weeye adigu dhulkiina si wanaagsan baa loo xaliyey. Halkaa weliba wax yar kusii darsadee, qoladeennan Isaxaaq weligeen dowladnimada waynu jeclay iyo inay dadku wax noqdaan. Waxaa jiray madaxweynihii la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markuu Hargeysa yimi, nin isaguna Isxaaq Caraa oo Cabdalle Isxaaq ah, oo ninkan isagu hadda waa kan dhulkan warshadda, dhulkan warshadda kabista reer Yuusuf baa bixiyey, isaguna dabcan Botol Jeclaa, oo isaguna Botol Jeclaa, Botol Jeclo iyo reer Yuusuf waa walaalo.
Waa Diiriye Maxamed iyo Yuusuf Maxamed. Ayaa waxa dhacday, waxa beertan Musajaamaca magaalada Hargeysa ee hadda aragtaan, nin isaguna Sheekh Maxamed la odhan jiray baa lahaa. Intuu madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke u yeedhay ayaa wuxuu yidhi: "Dhulkan suuqa Hargeysa bartankiisa ku yaalla anigaa iska leh. Halkaana dhagax dhig, halkaana dhagax dhig." Afarta jihaba dhagax baa laga dhigay. Waxa uu ku yidhi: "Dhulkaa ka dhig meel ay reer Hargeysa ku tukadaan oo Musajaamac u noqota." Macnaha kan dhulka kabista bixiyey iyo kan Musajaamaca bixiyeyba ilmaadeer bay ahaayeen. Markii uu dhulka guddoontay ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, labaduba maanta way naga hooseeyaan dhulka kala guddoontay, Sheekh Maxamedna Ilaahay ha u naxariistee, markuu sidaa Hargeysa uga baxay ayaa Laascaanood lagu dilay. Waa markuu masaajidka guddoontay ee uu dhagax dhigtay ayaa Laascaanood lagu dilay. Markii dambe Siyaad Barraa dhisay oo dan guud baa lagu dhisay Musajaamaca Hargeysa. Dhalinyarta Isxaaqna waxaa leeyahay sidaa taariikhda inagu barta oo dabcan oo marka waxa weeye la leeyahay dowladnimada aad iyo aad bay u jeclaan jireen awowyadiine, kaga dayda taariikhda oo ha noqonina sida dadka macangagaa meelaha ka qaylqayliya ee lacag caabudka. Markaa buuqan aan arkay, xoogay baadhitaan baan sameeyey, dadii gaaraa waraystay, xog dheeraada baan ayaa raadiyey inaan helo. Waxaa laygu yidhi meeshan beri horaa lagu kala hagaagay, niman ganacsataa baa laga iibiyey. Haddana nimankii ganacsatada ahaa way sii iibiyeen oo niman ganacsataa bay kasii iibiyeen. Kolley dee waa dal iska baaba'ay oo dantiisa guud la mariyey. Horta sidaasay wuxu jiraan. Haddaba waxaan tolkay leeyahay, waxaan dadka halkaa ka hadlaya leeyahay, waar xukuumadda talada haysataa waa teeni, waa tayni inagu meesha keennay. Waar hadda ganacsatadan ay gacanta ugu jirtaana waxaaba laygu yidhi waa ganacsato Garxajisa. Anigu waxaan jeclaa oo aan anigu doonayaa hadday noqonayso in ganacsatada lacagta loo celiyo, kolleyba dhowr gacmood bay marteen oo dee xaaraanta waxa weeye waa la yska ilaaliyaa, oo ninka ganacsada ee lacagta laga qaaday waa adigoo kale. Aakhire haddaad wax khaldan, haddaad waxa weeye lacagta laga qaaday aad si khaldan uga hadlo, anigu dee aakhire waa laysoo istaajinaya oo waxaa la leeyahay: "War ninkaa tacabkiisii halkaa ku iibsaday ee ninkaasi ka iibsaday, maxaad waxaa u tidhi?" Dee anu aakhire maxaa ku jawaabi markaa? Mar haddiiba wixii ganacsato iyo ganacsato iyo hanti wax dhex gashay oo wixiina ay Ilaahayna oo waddadii marxuumka ugu talagalay laga bedelay, war waxaan aaminsana xukuumaddani waa teeniye, hadday wanaag samaynayso inay nimanka ganacsatada lacagta u celiso. Xaafaduna jaamacad ma laha oo dhakhtar ma laha oo meel waxba ma lehee, in waxyaabaha looga dhigo taasaan jeclay inay xukuumaddu marto. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, haddii gobonnimo la leeyahay ku dagaalama wiilasheena ku dhimay, waxa weeye si kasta u gallay. Iminkana dadka waxa weeye buunbuuninayaana waa dad iyagu munaafaqad iyo waxyaabo kala wada oo la dagaalamaya ganacsatada Garxajisa meesha iibsatay. Inaga daaya, meeshaasi way fogaatay, waddadii way ka leexatay. Bal dowladdu siday ka yeelayso aynu u dayno oo aynu waxba waxa weeye anigu Ilaahay baan ka baqaa, waad taqaanaanoo cidna anigu kama baqdo, dadku way wada yaqaanaan, laakiin ma doonayo inay dadkaygu xaaraanay ku dhacaan, ma doonayo dadkaygu wax shaksiyaad iyo waxyaabo noocaasa galay inay daba galaan. Waar tolkayo waxaan jeclahay, weliba reerkayga way dadka halkaa degeniye, waar inaynu xukuumadda aynu dooranay aynu u dayno siday u maamulayso, oo haddii ay iskuulla inooga dhigayso iyo haddii ganacsatada iibsatay ay qaadanaysaba, ay waxa weeye aynu taa u dayno oo aynu indhuhun ka daawanno ayaan anigu jeclahay. Oo waxaan iminka iyo dadkan lacag baa la soo siiyey, waxaa la doonayaa odaygan Ciro iyo Isxaaqa in layska hor keeno. Dadkani kama shaqaynayaan waxyaa eedan guud, balse waxay ka shaqaynayaan isku dirka Cabdiraxmaan Ciro ama xukuumadda talada haysa iyo beesha Isxaaq Carre, balse dan guud kama shaqaynayaan, dhul kama shaqaynayaan, wax kale kama shaqaynayaan, wanaagna kama shaqaynayaan. Markaa tolkayow, Intaasaan idiin sheegayaa. Meeshuna waa sidaa, taariikhdeeduna waa sidaa, iyaduna waa sidaas.